Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunyada waa iska cajiib. Maalin walba wax hor leh ayaa ku arkaysaa ama waxyaabo hor leh ayaad maalin walba maqlaysaa. Sheekada maanta idiin hayo waa sheeko aad la yaabi doontaan. Waxaa qoray Tactical Report oo ah website arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda ka hadla, waddankaasi Maraykanka laga leeyahay. Website-kani Tactical Report la yiraahdo inta badan waxa uu wax ka qoraa xogaha qarsoon iyo guuxa siyaasiyiinta dhexdiisa ka jira iyo waxyaabaha markaasi aysan saxaafadda aadka usoo bandhigin ee siyaasiyiintana ay ku sheekaystaan ama laga qoro, warbixinada laga qoro ayaa aada u soo qoraa. Waxyaabaha Tactical Report uu kaga duwan yahay website-yada kaleento waxaa kamid ah warbixinadiisi inta badan paid waaye, inaa iibsato u baahan yahay si warbixinta oo dhammaystiran aad u wada akhrisatid. Tactical Report waxyaabaha ay maanta qortay waxaa kamid ah, waxyaabahay qortay waxaa kamid ah, waxay leedahay ninkii MBS ahaa ama Maxamed bin Salmaan ahaa markii uu tegey waddankaasi ee Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, si weyn oo faajofaajooda oo aan horey loo arkin oo nin wax badan lagu shukaansanayo kalenta ah ayaa loo soo dhaweeyey. Asaga iyo Madaxweyne Trump shir jaraa'id, shir gooni ah ayay wada qaateen oo albaabada ay u wada xiran yihiin inta aysan saxaafadda hor imaanin ka hor oo aysan shirka jaraa'id qabanin. Oday Trump Maxamed bin Salmaan waxa uu usoo bandhigay aragtiyo waaweyn. Aragtiyadaasi waxaa ka mid ahaa oo uu ku leeyahay: "Nihow, waxaan kaa rabaa adiga iyo Israa'iil inaad isu soo dhawaataan, isla markaana heshiis aa gashaan." Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid, wuxuu ku yidhi: "Waxaa ogsoon tahay Israa'iil waxay diidan tahay inaan idinka iibino diyaaradahan loo yaqaano F-35-ta. Sidaa daraaddeed si ay u aqbalaan waxaa u baahan tihiin inaad la fadhiisataan, wada hadal aa wada gashaan, isla markaana heshiis caadiyeyn ah ama tatbiic wax la yiraahdo aa wada qaadataan." Maxamed bin Salmaan xoogaa waa is adkeeyey, waxa uuna yiri: "Annaga haddii aan nahay Sacuudi Carabiya, warkeena waa cad yahay. Waxyaabahan soo bandhignayna waxaa ka mid ah dhowr shuruud inay jiraan. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin, oo Falastiin xuduuddeeda ay noqonayso xuduuddii sanadkii 1967-dii, caasimadeedana ay noqonayso Qudusta Bari. Haddii arrintaasi la helo, annaga," wuxuu yidhi, "Israa'iil inaan heshiis la gallo wax dhibaato aan ku qabna haba yaraatee ma jirto." Waxaa kaleento oo uu sheegay Maxamed bin Salmaan in loo baahan yahay ninka Netanyahu la yiraahdo in laga fujiyo maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo oo uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay waa in la kala diraa. Sidoo kaleentana wax galaangala kuma yeelanayo magaalada Gaza oo hadda nabadeeda laga shaqaynayo. Cadaadiska uu saarayo Daanta Galbeed oo uu kusoo sii daayay niman xagjir ah oo Yuhuud ah oo Israa'iiliyiin, waxyaabahaasna waa inuu joojiyaa ayuu leeyahay. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlay waxaa weeyaan, Maxamed bin Salmaan wuxuu leeyahay heshiiskii magaalada Gaza waa in la dhaqangeliyaa. Waxaa igu jira, ayuu leeyahay, dareen ah in Netanyahu uu rabo in dagaalka uu dib u bilaabo, kabacdina dadka magaalada Gaza uu bara kiciyo, ayaga dhan uu meesha ka saaro. Arrinta afraad uu ka hadlay waxaa weeyaan arrinta waddankaasi Suuriya, oo waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa Netanyahu inuu ka fuqo arrintaas Suuriya oo duulaanada joogtada ee maalin walba uu ku qaadayo inuu istaajiyo." Intaasi marka ay dhacday oo Maxamed bin Salmaan uu aragtiyadaasi soo jeedsaday, oo marka koowaad oo ah in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin la helo, marka labaad sulta Falastiiniya awood dheeraada la siiyo, marka saddexaad dagaalka magaalada Gaza oo hadda uu digiidam leeyahay ninka la yiraahdo Netanyahu oo uu rabo dadka inuu meesha ka tahjiiriyo ama uu ka saaro, iyo arrinta waddankaasi Suuriya oo Maxamed bin Salmaan, sidaa ogsoontihiin, Suuriya iyo Maraykanka xataa isaga ay isku soo dhaweeyey. Madaxweyne Trump bishii May markuu imaaday magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, shaqadii ugu horreysay Maxamed bin Salmaan uu qabtay waxay ahayd in ninka la yiraahdo Axmed Shaarac uu ka dalbaday in uu imaado asagana magaalada Riyaad. Labadooda waa istusay, waana isku soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay ninkan inuu wax walba diyaar leeyahay, Maraykanku inuu soo dhaweey diyaar u yahay. Waxayna markaas ayaga iyo Turkiyaankaba ka wada shaqeeyeen in lacagtii malaayiinka dollar ahayd ee Axmed Shaarac dul saarayd meesha laga qaado. Isla markaana waxa uu booqday dhinacaasi Washington, oo waxay ogsoon tihiin In hadda wixii ka dambeeya xalif istaraatiiji ah la rabo in laga dhigto, aad isugu soo dhowaanayaan. Marka dhinac markaa ka fiirisay, Sacuudiyaanku waa xambaarsan yihiin Suuriyaanka, waxayna leeyihiin wax walba waa in la joojiyaa oo Israa'iiliyiinta faragelinta ay ku sameynayaan. Arrinta marka falanqaynta weyn leh ee maanta adduunyada ku cusub, islamarkaana ee aada uga wada hadlaysa, waxaa weeyaan in Trump hal mar intuu kusoo jeestay ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa uu ku yiri: "Haddii Netanyahu aan kuugu keeno magaalada Riyaad, ka waran, oo Sacuudi Carabiya uu soo booqdo, kabacdina labadiina intaa wada fadhiisataan, albaabada soo xirataan, shir albaabada u xiran yahay aa qaadataan, kabacdina aad meel isla soo dhigtaan oo waxyaabaha hadda aad ii sheegayso asaga si toos ah uga dalbatid, wixii labadiina idin kala gu'i karana halkaas aad ku kala goosataan, kabacdina heshiiska Ibraahimiyada aad ku soo biirto, bal ka waran?" ayaa arrintaasi la weydiiyey. Maxamed bin Salmaan xoogaa feejignaan ayuu muujiyey ayaa la leeyahay. Xoogaa qariib ayay ku noqotay in la yiri Netanyahu ayaa lagugu keenayaa Sacuudi Carabiya dhexdeeda, gaar ahaan magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya caasimadda u ah. Ninkii Trump ahaa ayaa isagoo garwadeen ka ah oo wada ayaa "Waxaan kuugu keenayaa," ayuu ku yiri, "dhinacaas iyo magaalada Riyaad. Markaas waxa aad rabta ka dhamayso, waxaad rabtaan isla meel dhiga, heshiiska aad rabtaan isla qaata, kabacdina inaa isu soo dhawaataan ayaan rabaa." Ninka la yidhaha Trump wuxuu aad u rabi lahaa, islamarkaana uu aad uga shaqaynayaa inta uu xukunka joogo in Sacuudi Carabiya lasoo xirogeliyo, maadaama ay tahay waddan weyn caalam alislaami markii la fiiriyo, xarameynka ay ku yaalaan, culamo badan oo caalam alislaami saameyn kule ay joogaan oo wax badan dadka ka dhaadhicin kara. Marka Maxamed bin Salmaan waxaa la sheegay inuusan wax jawaaba bixinin, islamarkaana uu iska aamusay. Maxamed bin Salmaan markaa dhinac ka fiirisid, waxaa laga soo dhaqaajiyey labadii dowladood oo isku garab yaalay iyo waxyaabihii uu ka hadlayay. Waxaana lagu yiri: "Ninkan aan kuu keenno magaalada Riyaad, aan kuugu keenno, kabacdina waxaa rabtaan waa ka wada hadli kartaan." Ayadoo weli jawaabahaasi aysan bannaanka usoo bixin, labada nin ay shir jaraa'id qabteen, kabacdina ay aada isu marxabeeyeen. Maraykanka uu aada u soo dhaweeyey Sacuudi Carabiya, aad uu u ammaanay, islamarkaana uu sheegay inuu yahay isbahaysiga ugu weyn markii NATO laga reebo ee ay adduunyada ku leeyihiin inuu Sacuudi Carabiya yahay, $1 trilyan inuu maalgashanayo uu sheegay. Madaxweyne Trump uu yiri: "Waxaan rabnaa sanduuqa maalgashiga ee Sacuudi Carabiya, hadal kaliya kama rabnay, waxaan rabnaa inuu wixii dhaqan geliyo oo waxaan oo dhan uu sameeya ayaan ka rabnaa." Ayaa ninkii Netanyahu ahaa tallaabo kale ayuu qaaday oo waxa uu sameeyey, Suuriya ayuu dhulka uu ka haysta booqday, islamarkaana halkaasi uu dhoolatus uu ka sameeyey. Arrintaasoo la sheegay Maxamed bin Salmaan inay mar kale inta aada uga caraysiisay, oo ah wixii ay sheegaysay oo ah "Suuriya faraha kala bax, kalama baxayno, Suuriya faraha ayaan kula jiraynaa ilaa dowladda halkaasi ka jirta aan fashilino ama jilbaha dhulka aan ugu dhufano." Waxay kale intay muujinaysaa fikir ah Trump nama kontarooli karo, sida uu rabana nagama samayn karo. Sidaa daraaddeed, xataa haddii adiga iyo Trump aad isla meel dhigteen in Suuriya aan faraha ka qaadno, waxaan idiin sheegayaa aniga oo ah Netanyahu in arrintaasi aysan weli iga gadmin oo hadda aan tallaabadaasi qaadayo. Maxamed bin Salmaan wixii markaasi ka dambeeyey saxaafadda waxa uu la xiriir la wadaagay in Netanyahu uu dagaal u fafakanayo, isla markaana Lubnaan uu weerar ku yahay, oo xataa Xisbullaahi gudoomiye ku-xigeenkeedii uu dilay, ama mas-uulkii ugu sarreeyay hadda Xisbullaahi, ninka la yidhaha Tabtabani, uu dilay. Duqeynta ka socota waddankaasi Lubnaanna ay tahay mid joogto ah oo uu rabi lahaa in dagaalkii uu dib u bilaabo. Waxaa kale oo uu sheegay duqeynta iyo ku xadgudubka heshiiskii lagu gaaray Sharm Sheekh oo wadamada Carabta iyo Maraykankaba ay kasoo wada shaqeeyeen, iyo sidoo kaleento duqeymaha ee khadka asfarka ah ama khadka jaallaha uu ka sameynayo in ay aada u tiro bateen, dagaalna uu fafakanayo. Saxaafaddana maalmihii ugu dambeysay waxa ay qoraysay in Netanyahu uu isu diyaarinayo dagaal weyn oo mar kale uu Bariga Dhexe ka bilaabo, oo Gaza iyo Lubnaan iyo Iiraan saddexdaasba inuu weeraro, iyo waddankaasi Suuriya, afartaasi meeloodba inuu weeraro ay ka go'an tahay, oo uu rabo halkaas hadda in uu dagaal dib uga bilaabo. Tactical Report waxay leedahay soo jeedintii Trump ee ku saabsanayd labada nin in la kulansiiyo, Maxamed bin Salmaan kama uusan jawaabin, waxa uuna sheegay in arrintaas uu ka aamusay. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo baarlamaanka Israa'iil waxa ay sheegeen in meeshaana ay dagaal muhurto tahay, dadka magaalada Gaza deganna loo baahan yahay in ay halkaani ka guuraan.
Islamarkaana ay kala aadaan Urdun iyo Masar oo labada dhinaca. Maraykanka qaar ka mid a xisbigan Dimuqraadiga rag ka tirsan waxay leeyihiin haddii Sacuudi Carabiya laga iibiyo diyaaradahan loo yaqaano F-35, taasi waxay keeni doontaa in tiknolojiyadaasi ay xadaan waddankaasi Chinaha, kabacdina ay copy ka sameeyaan oo diyaarad F-35 u eg oo Chineska uu leeyahay la arki doono. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Sacuudiyaanka sirteenna ma qarin karo, cidda kaliya sirteenna qarin karta waa Israa'iil. Israa'iilna diyaaradahani waxay u yaalaan dhowr sannadood, ilaa haddana ma aysan bixinin sirta ku saabsan diyaaradahani, bannaankana uma aysan bixin. Marka haddii Sacuudi Carabiya la geeyo diyaaradahani, waxaa ogaanaysaan inay bannaanka u bixi doonaan. Laakiin Tactical Report dhinaca kale inta warbixin ee qortay waxay leedahay Chinesku waxay haystaan diyaarad la yihahdo J-35. Bidabt markaa fiirisid dhinac walba waxay u eg tahay qaabkeeda ayaa la leeyahay F-35, oo ayada ayaa laga koobiyey. Xaggee ka heleen lama yaqaano. Israa'iil ayaa haysato, Israa'iil naftigeeday ka xadeen? Maraykanka ayaa haysta, Maraykanka naftigiisa ayay ka xadeen? Ma si kalenta ayay u heleen? Ilaa hadda lama yaqaano. Waxaa kale ay haysataa ayaa laleeyahay diyaarad kalentoo la yihahdo J-20, oo ayadana marka aad fiirisid aada ugu dhow diyaaradda kalentee la yiraahdo oo Maraykanku u farsameeye la yiraahdo F-22. Waxaa ogaanaysaan akhyaaray, F-22 iyo F-35 waa labada diyaaradood ee Maraykanku uu aad ugu dhaarto, islamarkaana xataa uu sheegay inay raadeerada ay ka dhuuman karaan. Maalin dhaweetana tijaabo uu sameeyey waxa uuba sheegay xataa inay hubka nukliyeerka qaadi karaan oo meeshii ay doonaan lagu weerari karo oo hub nukliyeera ay xambaari karaan. Inkastoo aragtidaasi ay Chineska ay beeniyeen oo ay yiraahdeen waxaan soo saarnay raadeero ka hortegi kara F-35, islamarkaana meel walba oo ay joogto adduunyada arki kara. Marka maalmihii ugu dambeeyey gobolkan Bariga Dhexe aad ayuu u karkarayay, waxaana ku booqasho ku imaanaya siyaasiyiin tiro badan. Madaxweynihii Kooriyada Koonfureed ayaa booqasho ku imaaday oo qaar kamid a wadamada Khaliijka iyo Masar iyo Urdun iyo meelahaas oo kale inta maray. Chinesku Bariga Dhexe aad ayay usoo degaayeen. Raashiyaanku xataa arrinta Gaza hadda waa ka hadleen, waxayna sheegeen qorshaha Trump uu la imaaday inuu yahay mid aan meel mar noqon karin, waxayna hortaagan yihiin oo golaha ammaanka ay xataa diidmo ay ka muujiyeen arrinta ku saabsan in ciidamo halkaasi la geeyo oo magaalada Gaza la geeyo, ciidamo caalami oo Maraykanka uu hogaaminayo. Waxay kalento si toosa u diideen in madaxweyne Trump uu noqdo ninka hogaaminayo golaha nabadda ee magaalada Gaza laga dhisayo. Arrintaas ay ku tilmaameen inaysan xallin karin problemka ka weyn ee ka jira magaalada Gaza. Marka waxaa ogsoontihiin ciidanka caalamiga ah ilaa hadda waa shaqayn laayahay. Xataa Maraykanka saraakiil badan oo u joogtay dhinacaasi Israa'iil oo xeryaha ka agdhow magaalada Gaza ka shaqaynayay sidii ciidamadani loo dhaqangelin lahaa, maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in saraakiil badan halkaas ay isaga tageen. Maraykankana sida warbixinada qaar ay qorayaan, waxaa la leeyahay aada ugumaba caaboona, islamarkaana aada uguma firfircoona in ciidamo caalami ah la sameeyo, sababta ciidamada caalamiga ahayd dhinac waa ka socon laayihiin oo Masaaridii iyo Turkiyaankii iyo Sacuudiyaankii waa diideen, Qadariyaankii iyo Imaaraatiyiintiina inay maalgeliyaan waa diideen. Qolo walbana maslaxadeeda ayay ka dhex waysay. Tusaalahan Turkiyaanka waxaa u diiday Israa'iil oo yidhaahdeen meesha ma imaan karaan, inkastoo Maraykanka uu la rabo. Masaaridu waa ka taxafudayaan ama xoogaa conservation ayay ka sameynayaan oo waa yara diidan yihiin. Sababtay u diidan yihiinna waxaa waaye, waxaa lagu yiri waxay hubka ka dhigayaan Xamaas, ayagana ma rabaan in ay ayaga iyo Xamaas si toos intay isaga hor imaadaan ee isduqeeyaan ee isxabadeeyaan, ee kabacdina ee hubka ay ka dhigaan. Waxayna u arkayaan shaqo ee Israa'iil lahayd inay ayaga u qabanayaan, iyadoo Masaaridu weliba u arkaysa Xamaas in ay difaaca koobaad ay u tahay. Sidaa daraaddeed haddii lasoo jiiro ama haddii ayada laga soo adkaado ay wax badan ku khasaari karto. Sidaa daraaddeed Masaaridina waxaa laleeyahay waa joojisay. Imaaraatiyiintu waxaa laleeyahay kharashka ay diyaarka la ahaayeen waa diideen, sababtoo ah qandaraasyadii magaalada Gaza dib u dhiskeeda lagu qaadan lahaa waxa waa looga diiday. Waxaa intaasi dheer in Qadaryaanku aysan barabinba in hubka laga dhigo kooxaha wax iska caabinta. Sidaa daraaddeed ciidan hawsha uu qabanayo aysan rabin in ay lacag ku bixiyaan ayagana waa diideen. Marka arrinta ciidamada waa socon laadahay. Waxaa intaasi dheer in wadamada Chinaha iyo sidoo kaleenta Russia ayagana ay si toos u diideen oo ay leeyihiin waxaan ma socon karaan, waa in si kalento loo fiiriyaa. Marka.
Aragtida ugu weyn ee maanta adduunyada ay dhan ka wada hadlaysa waxaa weeyaan: ma dhici kartaa in aan aragno Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan oo magaalada Riyaad si kafool kafoola u wada hadlaaya, oo madaxweyne Trump arrintaasi uu ka shaqeeyo, oo Netanyahu uu ku yiraahdo: "Ninkan waa dhow yahay, maalin dhaweyta arrinta waa u sheegay, wuxuuna diyaar u yahay in uu kula kulmo. Markaan u sheegay kama uusan boodin arrintii, uu iska aamusay oo keliya. Aamusnaantuna mararka qaar waxay muujinaysaa raalli ahaansho oo ah go ahead, shaqadaas waa qaban kartaa, ama calaamadda cagaarka ama ضوء أخضر wax la yiraahdo ayuuna siiyey. Sidaa daraaddeed, do the action, ficilka adiga bilow, ninkan odayga u tag, kabacdina wixii markaasi ka dambeeyo." Waxaa ogsoon tahay heshiiskii Masar iyo dhexmaray Israa'iil 1978 iyo 79-kii ilaa 80-meeyadii waxa uu ka bilowday booqasho uu ku tegay madaxweynihii Masar ee xilligaasi Anwar Saadaat dhinacaas iyo Israa'iil, oo kiniisadka uu ka khudbadeeyey. Kabacdina dhinaca Israa'iiliyiinta ee Masar imaadeen, halkaasay bahasha ka bilaabatay. Maanta adigaa u baahan Sacuudi Carabiya, waddan weyn waaye, adiga bilow marka oo booqashadii tag. Suuragal mar tahay marka maalmaha soo socday inaan aragno Netanyahu oo Riyaad taagan, islamarkaana roog cagaaran ama roog gaduudan loo dhigay oo lasoo dhaweynayo, oo Maxamed bin Salmaan uu banaanka u taagan yahay oo uu soo dhaweynayo, sidii laba wadan oo kaleentan arrimahooda ay ka wada hadlayaan? Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.